بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، وإلهي مادي سبحانه وتعالى inuu noo yasiray kulankii labaad ee barnaamijkii bishiiba mar ahaa oo ahaa fataawada, oona shicaar u ahaa "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Diinteenna maxayna amartay? Qofka muslimka wixii ka ishkaal galo, wuxuu fahmi waayo, inuusan ku socon ra'yigiisa, uu culimmada weydiiyo, si markaa wuxuu sameyni ay u ahaato calaa cilmin wa basiira. Marka kulanka si caadiga noo ahayd, maxaa martay nuga sheekhana Cabdalla Cuthmaan Isxaaq, xafidahu Allahu tacaala wa baaraka fii cumrih. Annagana Ilaahay cilmigiisa nagu anfaco. Marka maxaa leenahay, sheekh falyatafadal mashkuuran. Si caadiga noo ahayd, muqadimo yar oo wasiya ah inaan ku bilaabno, kadibna waqtiga aad buu nagu yaryahay, xilliga waqtiga uu isdhimay, inaan insha Allah intaha gaarsiin karna su'aalaha gaarsiin rabna. Marka falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أيها الأبناء، waa suu maaragtay inoo sheegay sheekha, kulankan dacwo un baana looga jeedaa. Waxaan ku baraarujinayaa intay maqlaysa, ruux walba oo 15 gaadha waxaa faral ku ah, waxaa waajib ku ah inuu aqoonsado rabbigiisa, inuu aqoonsado nebigiisa sala Allahu alayh wasalam, inuu aqoonsado diinkiisa islaamka, inuu aqoonsado suu rabbi ku caabudi lahaa, inuu aqoonsado waxa waajibka ku ah, inuu aqoonsado xaq iyo baatilka la aqoonsado. Waa waajib bay ku tahay, sida salaadaha shanta ay waajib ugu tahay. Wax cudurdaanana meesha lagama helayo. Way ogsoontihiin, ruux walba qabrigiisaa lagu weydiin doonaa oo lagu su'aali doonaa: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Meeshaas erge ma taallo, wax kaloo kuu doodayna ma jiro. Imtixaanaadku way badan yihiin, laakiin kuwa ugu daran qabrigaasaa laga bilaabaya. Waa midda kale, salaadaada lagu imtixaani doonaa, salaadaadii baa lagu imtixaani doonaa. Salaadaadii hadday saxiixa noqoto, umuurtaada iyo camalka o dhan waa saxiix. Salaadaadii hadday fasahaado, ay xumaato, camalkaadii o dhan waa fasahaadaya. Masalada maxay ku suurtoobi? Waxay ku suurtoobi indhaha hadda aad kala qaado, hadda indhaha inaad kala qaado ood rabbigaada si sax u caabudo, taasay masalada keenaysaa. Marka middaas nin walba ha u baraarugo, ilmahana ha la baro say rabbi ku caabudi lahaayeen. Innaga nafteenna iyo ilmaheennaba sidii si saxa inaan rabbi ku caabudno aan ku dadaalo. Wayaquul rabbuna subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Rabbi iimaanku inoogu yeedhahayaa, wuxuu leeyahay idinka naftiina iyo ehelkiinaba naarka ilaaliya. Macnaheeduna waxaa weeye, diinkii islaamkii barta, naftiinna iyo ilmihiinaba barta, saad dariiqii jannadiina ugu tagtaan, dariiqii naartana uga badbaadaan. Yani callimuuhum waadimuuhum ay tafsiirkeeda marka culimada maarata lagu noqdo, umuurtaasaad heleysaan insha Allah. Marka walaalaha muslimiinta, muqadamadaas ayaan u horumarinaynaa, umuurtana dacwadaan uga jeednaa oo dhalinyarada say usoo diyaariyeen.
Waxaa weeye dacwoyaa looga jeedaa oo dadka diinka loogu yeero. Waad ogsoontihin Rabbuna maaragtay wuxuu inagu addoonsanhayaa oo inoo abuurtay cibaado. Alla cibaado inoo abuurtay, cibaadada inaan aqoonsano oo Rabbi si sax ku caabudno, sidaasaan laga maarmayn. Nacam, fadl.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Sheekhana, saa'ilka 18aad wuxuu leeyahay, diinta maxay ka qabtaa ragga inay jijimaha gacmaha gashadaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Masalada umuurta waa fahmaysaan baan u malayn. Waxaa weeye su-aashu, dadka ragga ah inay gacmaha waxgashadaan, lugaha waxgashadaan, luqunta waxgashadaan sida haweenka oo kale, maxay diinka Islaamka muxuu ka qabaa? Jawaabta waxaa weeye, diinka Islaamka kuma banaano raggu inuu waxaa gashado oo adduunyada korkeeda ku gashado. Wax haweenka khaas u ah weeyo. Waxa haweenka khaas ku ah oo loo baneeyey dahabkii inay isku qurxiyaan, umuuro badan oo luqunta gashadaan oo gacmaha gashadaan oo lugaha gashadaan, haweenka waa loo baneeyey inay raggooda iskugu qurxiyaan. Rag kaloo ajaaniba inay iskugu qurxiyaan ma aha oy tusaan umuurahaas, walaakiin raggooda inay isku qurxiyaan baa masalada. Oo ninku maaragtay reerkiisa markuu imaan hayo inuu u imaado xaaskiisa oo isqurxiyo oo isdhalaaliyey, ya oo si fiican dhege dhege iyo luqun iyo kulli gacmo wada gashaday, inuu u imaado oo ay isla bisho ayaa shareecada Islaamku ayay qabtaa. Marka ragga lama ogolo inuu gashado, waa tashabuh, tashabuhaana nacanad baa ku soo aroortay, waxaana weeye min alkabaa'ir, dembiyaha waaweyn bay ka mid tahay umuurtaas. Umuurtaa rag badan oo dhalinyaro ah yaa gacmaha wax ku qabaa. Rag badan waxay u malaynayaan xaraga inay tahay. Waxyaalo yar yaroo la saamaxay baa jira, saacadahoo kale waa la saamaxay. Waxyaala la saamaxay waxaa ka mid a fargashiga. Fargashiga haddii maaragtay masalan hadday fidlo tahay, hadday tahay wax kale, lakin dahab lama ogolo, dahab lama ogolo ama fidlo oo kale. Nabiga sal khaatimkiisa, nabig sal alay wasalam fidlay ahayd, waana moori iyo khatmina way ahayd. Marka umuurahaas waa tasaamux, waa loo baneeyey ragga, laakiin wax kaleeto oo gacmogashi iyo maaragtay lugagashi iyo luqungashi oo ragga u bannaan ma jiro. Wax alla wixii haweenka khaas ku ah ragga uma bannaano, wax alla wixii ragga gaar u ah haweenka uma bannaano. Marka umuurtaan carad baa ku soo aroortay, ha la iska ilaaliyo umuurtaas. Ragga ha ku hagaagaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala u baneeyey, ha ka reebtoomeen wixii Allah ka reebay. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuglaan.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka 19aad, sheekhana, muxuu leeyahay, biyaha ka imaado dakarka ragga kadib markuu dareemo shahwa ma laga qabaysanhayaa? Weli uu siita tilmaamay biyaha, marka maxaa moodaa? Wuxuu leeyahay biyaha janaabada minada ma aha, kuwa kaloo ragga markay shahwo dareemaan ka imaado ma laga qabaysan?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Kolba su-aashaasaad u maqlaysaan waxaa loo yaqaanaa af Soomaaliga lix daleelo, Carabiga waxaa lagu dhahaa medi. Medi baa Carabiga lagu dhahaa. Waxaa meeshaa ka imaada saddex bay culimadu u qaybiyeen: medi iyo meni iyo wadi. Saddexdaasay u qaybiyaan culimada kutubta. Marka dabcan menida waa midda ilmaha laga abuuro, inuu qabays ka waajiba waa maaragtay aad baa loo ogyahay. Haddii ruuxa ay bannaan kaga imaatay iyo hadday reer kaga imaatay inta ka dhaxlay, hadday hurdo kaga imaatay iyo hadday soo jeed ku imaatay inta kaga dhaxlay, qabays inay ka waajibahayo waa masale la ogyahay wey. Labada kale qabays kama waajibahayo, laakiin waxaa weeye weysadana way burin, meeshay kaa gaadhana waa la iska dhaqi, qabayskana maaragtay waana la iska dhaqi. Marka wadida waxay imaataa inta badan bacda albawli aw qabla albawli, yanaa markii ruuxa uu kaaji rabo, markuu ruuxu kaaji rabo inay intay kaadidu soo bixin inay soo hormarta laga yaabo, waana ku waa shay baqiyaad ama mahadhaayow manida ka hadhay weeyo. Marka wax qabays kama waajibahayo, laakiin waxaa weeye ama markay ruuxa kaadida ka imaato, markuu kaajo dabeed bay imaataa, waa middaa wadida weeyo. Wadida ama Qubayla albawli aw bacda albawli, ama kaadida horteed ama kaadida dabadeed ba imaataa. Waana meni, waana wax hadhaayoowa oo baqiyaad ah. Waxaa qabays kama waajibahayo, laakiin nijaaso weeye oo maxaa yeelay waxay la mujaawirtay oo la saaxiibtay kaadidii. Marna kaadidii dabeeda imaatay, marna kaadidii horteeda soo baxday. Marka kaadi inay ku jirta mooyeene kama maqnaba. Waxaa imaatay medi. Medi waxaa weeye dabcan waa shay biyo ah oo maaragtay cad oo qiro badan ma laha. Waxaa weeye shaygaa isaga waktigu imaado, waa waxaa la dhahaa waktiga dareenyaha ayuu imaadaa oo laysku arkaa rag iyo haweenba. Marka ruuxii hadduu waxaa isku arko dareenyaha, maxaa weeye? Waa intishaaraad carabi lagu dhahaa, Soomaaliga dareen baa lagu dhahaa. Marka ruuxaas waxaasoo kale aw reerkiisi buu la maaragtay ayuu la baashiray, macnaahu uu maaragtay u dhowaaday biduuni jimaac, isagoon maaragtay reernimo ka suubisa, reernimo aan oga dhaqanin. Marka waxa hadduu imaado waa nijaaso weeyo. Meeshay kaa gaadha waa la iska dhaqi, sida kaadidoo kale la iskaga dhaqi, waysadana way jebinaysaa. Medi baana la dhahaa ama qabays kama waajibahayo, qabays kama waajibahayo, laakiin nijaaso weeyo, waysadana way jebin, meeshay kaa gaadhana waa la iska dhaqi, waxaana la dhahaa medi. Masalada macnaheeda waa sida ayada, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka 20 wuxuu leeyahay 20aad, xukunkooda waa maxay mas-uulka ama madiirka madrasada ama iskoolka joogaan oo aan akhrinaynin, ana fasal aan gelaynin, oo haddana mushaar qaadanayaan?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Su-aasha waa la fahmayaa baan u malayn, taasoo macnaheedu uu yahay ninka macallinka ah waa macallin, ninkan macallin weeyo. Luqada carabiga waxaa lagu dhahaa markuu mudiir iyo amiir iyo maaragtay ra'iis iyo waa carabiga, qaybta carabiga lagu dhahaa. Kolba luqooyinka kaleetana waxbaad u taqaanaan. Marka ninkaas asluhu umuurta asalkee lacagta ku qaadanaya waa macallin, waa baro weeye, baro macnaha asalka uu ku qaadanhayo mushaarada ama ijaarka waxaa weeye waa macallin. Waxan kale ee maamulka ah waa farac, asal ma aha. Marka ninkaas inuu daraaso aqriyo lagama maarmo. Daraaso inuu aqriyo waajib bay ku tahay, maxaa yeele wuxuu wax ku qaadanayaba waa daraaso wey. Wuxuu wax ku qaadan waa daraaso. Maamulkan waa dheeraad, maamulkan waa dheeraad. Madaxweynaha inuu ummadda u shaqeeyaa loo maaragtay loo yeelay. Waan iska seexan ma jirto waxa la dhaho. Ummaddan inuu shaqeeyo habeena dhaar waa madaxweynaha dogaada, ummaddan inuu u shaqeeyo. Sayid Cumar radi Allahu canhu ardaa wuxuu yihi: "Maxaad ii ogashiin?" buu ihi. "Maxaad ii ogashiin?" Waxaan ku ogolaa la yidhi inaadan ka gaajoonin xoolaha, gaajo inaadan ka gaajoonin, inaadan ka aradin ayaan ku maarata yaan ku banaynaynaa. Yanaa ha ka aradin hana ka gaajoonin. Marka waxaa weeye ninkan inuu ummadda u shaqeeyaa loo yeelaye, looma yeelin inuu iska saaxiyo. Wa kaana Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu kaana laa yanaamu calaa firaashihi, yanaha 10 sano, 10 sano iyo 4 bilood ayuu madaxweyne ahaa. Waxaa la yidhi: "Maa naama calaa firaashihi," baa layidhi. Weligii gurigiisa ma saxanin baa la gurigiisa habeen dhaartoona. Reerka cunto uu imaan, xaaji gudasho uu imaan, bes wuu ka socon. Caasimadda yuu guri guri u tirin, waa caasimaddii uu caasimadda guri guri u tirin, keligii wey, wax la socda malaha. Waa madaxweyne, waxa laga raba ogaada, wax qaran hayana malaba, dhar caadi iska qabaa. Dhaari habeen wuu meeshu ku daalo yaro seexan, xogow meeshu ku daalo seexan. Sidaa mas-uuliyaddii bay ahayd. Marka mas-uuliyadda qaadow ama rabow, saasay mas-uuliyad ahayd oo raggii cadaalada ahaa tilmaanta iyo taariikhda ku ahaa, saasay xaaloodu ahayd. Wax kastana uu la kulmi, haween buu ka dhalin, Kuwa gaajaysan buu la kulmi xaggee yaana wax kow la dhahaya taariikhda meesha halagu noqdo. Calaa kulli xaal, masaladaas gaabneeda waxaa weeye ninkaa darsi inuu aqriyo yuu wax ku qaataa, ama macallin waa baro weeyo. Marka inuu wuxuu macalinimada ku qaadana, wuxuu wixiisa ku xalaalaysanayay daraase inuu bixiyo waa laga maarmaan. Shaqadan kaleeto waa shaqo faraca, waa shaqo siyaada, shaqo siyaadaa weeye. Xaq uu qabani, maxaa yeele isagaa maaratay meesha madax ka noqdo soo ma shaqadana siyaada u tahay. Sida Cumar radi allahu canhu ardaa salaada inuu tukiyo dadka khaasab uu iskaga dhigay farad, yaanaha imaam weeyo. Markay salaaddu gasho uu tukin, waana madaxweyne uu socon salaadana. Xataa asagoo salaada subax tukinhaya waa kii la dilay, taarikhdaad ku arkaysaa. Sida Cumar salaada subax isagoo masjidka nabiga ku tukanaya sal alla alay wasalam waa kii ay maaragtay gaaladu ninkay soo hagaajiyeen, waa kii uu maaragtay warameeyey. Calaa kulli xaal, ninkaa sheekh waxaa laga rabaa wuxuu darasada ku qaadanayo waa barannimo, barannimahaasaa laga rabaa. Hadduu ku qaadan waayo wixii xaaraan bay ku noqon. Wallahu aclam.
Qaar waxaa jira aan macallimiin ahayn maamul ahaan loo qoro waa camal.
Masalada maamulka sheekhu ka dhawaajiyey waa masalada hadda aan ku celcelinaya, waa shay siyaado ah, waa shay faraca, laakiin asalka meesha u jooga maxay tahay? Muxuu u jooga? Soo macallin ma macallin wey, mawaadaad inaad qaadato wey. Casriyaha haddii lagaa fududeeyo oo maaragtay dadkii joogay, ummaddii joogtay, intii kula shaqaynaysay ay kaa fududeeyaan oo ay ku dhahaan ay shaqadan kula qabtaan, ila shaqada nafteeda waa lagula qaban, keligaa ma tihi shaqadan tabaraanimada waa lagula qaban, tana waa lagula qaban, walaakiin wax ma aqrinaya aniga maya, bay xaraama ku noqon. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, axsan ilayk. Saa'ilka 21aad wuxuu leeyahay: daawada loo marsado garka inay soo saarto shareecadu maxay ka qabtaa? Waa siduu su-aasha u dhigay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Su-aasha kol waad maqlaysaan, waxaa weeye macnaha su-aasha: gar baan rabaa, gar baan raadin, garh yaan raadino, marka garhkaan baadi dooniyo daawooyin iyo alaab iyo waxaan isticmaalay iyo chemical waxaan sameeyaba u dhintaya ee ka kacayaaba, garsaan ku heli lahaa un baan raadin. Macnuhu saasay noqon sooma? Su-aasha waa saas. Masaladan waxaa weeye xaajatun wa ibaaxa, ibaaxa wa takalluf. Hadalkaa waxaan u cabirahayaa anuu hadalka soo gaabin raba. Waxaan dalabkiisa aan hadda lagu kalifin inuu ruuxan uu gar jeclaado oo gar maaragtay u jeclaado, waxba dhib ma laha. Marka laba xaalay umuurtu kala baxaysaa: inuu gar uu soo xidho, gar inuu soo xidho, gar hadduu soo xidho de ma bannaano. Gar asaga uusan lahayn hadduu soo xidho ama isku tolo ama isku gunto, masaladaa taxriim baa ku soo arooray oo maaragtay waa siladii nabiga inuu lacanaad garanaysaan dhammaan umuurta ayada. Masalada kale waxaa weeye garhkii abuurkiisa. Garhkii abuurkiisa laba xaalo u kala baxaya: ruuxa inuu garhkii ka jirado, meesha inuu ama ka dhaawacmo ama nabar kaga dhaco ama cambaar ka gasho ama boo ka gasho ama nabar ka gaadho ama ka gubto, ruuxa asagaa inuu isdaweeyo oo daawo mariyo oo daawada uu garh ku raadiyo waa xaajo ah ka qabatay, ila meesha baa baaba'day, meesha baa gubatay, xaaja marka yaa qabatay. Shayga xaajada waa shay daruura oo bannaan oo qawaacidda ah oo dhib lahayn wey, xaajaan u haysaba. Masalada kale, asalnimo masalada ma reebano. Asalnimo halkan maxaa ku jira?
Maca alibaaxa bannaani maceed maxaa ku xiga? Maxaa ku jira? Takallufun wa yukhaafu calayhi darar. Takalluf baa ku jira. Hadda waa kuwa dhalinyarada ah, hadday gadh iska doonaan dhibkee ya neefkii oon dhalin haddee dhan laga doono ka warran, neefkii oo dhaysa, neefkii oo dhaysa oon weli candho keenin ama candho keenay, haddii fool laga raadiyo dhib ma tahay mise maaha? Ninka markuu barbaar noqdo asagaa bagarka soo bixi doonaaye, wax wixii Ilaahay u qadaray ee suuro ahaa ee gar ahaa inuu iska daayaa fiican oo u kaadiyo oo inta ka soo baxaan uu ku imaan qabo. Garku waa sharaf, waa sharaf, waana sharci, waa waajib in la daayo. Inihina macallina inuu maaragtay oo raganimo yahay, ragga la dagaalina, ragga la dagaalana raganimay la dagaalaan. Waxaan soo xubsanayaa ragga reer Gaarisa qaar waa dhinteen, Allahu naxariisto, inagana khaatimo khayr baa Ilaah ka baryana, oon maaragtay dacwadaa gaadhsiiyey. Yaani war hebelow, adeerow garhka daa. Aduu uri adeer jaafu wey seen u dayn, kaasuu ii jawaabay. Mid keliya ma ahayn, mid bay ka badnaayeen. Jaafu seen u daynba, jaafu weeye. Kolba waxa gaalbu ka dhaxlay. Waxa waa sharaf waana sharci, in la daayo waa muhim. Calaa kulli xaal, su-aashii aan ku dheeraanin, masalada asalnimo way bannaan tahay. Ila waxaa yihi usuulu ashyaa alxilu walibaaxa, shan taxriif kuma soo aroorin. Marka walaakin takalluf baa ku jira, takalluf yaa ku jira. Marka waxaa weeye binasiixa oo u naseexaynaynaa maarata intana maqlaysa, garka wixii Ilahay kaa soo bixiyo ku imaan qab, wixii Ilahay kaa soo bixiyo ku imaan qab, ha ka degdegsanin. Haye daawooyinkan la ismarinhayo lagama aaminaha, kuwan la laqahayana lagama aaminaha. Daawada waxaa weeye haddayba jidhkaada dhibayso, jidhkaada hadday dhibi, nafsadaada hadday dhibi, xaaraan bay noqonba. Waa masuuntii maanta daawo nabadgelyo ah way yarta, daawo nabadgelyo ah oo nabadgelyadeedu ay maaragtay ay sugan tahay way yar tahayba. Kulli waxaa ku jira shaki iyo maaragtay shukuuk baa ku jirta, macnaha dhibaatooyin kama khaali aha, manaa dhibaatalaan ma saa daraaddeed maadaama haddayba dhibaataba ay dhibaatada loo malaynhayo ama aamin ma aan laga ahayn, inuu iska daayaa waajib noqonayso. Walaakin alaslu alibaaxa, laakiin waxaan leenahay waa takalluf iyo dhib weeyo, aamina lagama aha dhibaatadeeda. Saa daraaddeed waxaan u naseexaynhayaa dhalinyarada. Mid way jirtaa masale ah inuu xaadi xiiro oo gadh iska raadiyo waa xaaraan, masala culama way ka hadlay. Inuu xaadiisi xiiro oo makiinad ku bilaabo oo u yidhaha gadh baan iska raadin, gadh baan rabaa, xaaraan wey, ma bannaano. Sababta waxaa weeye xaadda u xiiri baan bannaanaynba, xaaddan soo baxday ee uu maaragtay dagaalka ku qaaday yaaban bannaanaynba. Xaadda seed u dah, xaaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala soo bixiyey, Rabbigii soo bixiyey u dah. Marka haddii garhkii la daweeyo isagoo jiraday, ama madaxii la daweeyo, ama timihii oo ka buubay ama uu ka gubtay la abuuro oo la hagaajiyo, waxba dhima laha. Ama ilkihii ka daatay ama ilkihii ka dhacay la abuuro, la hagaajiyo, wixii xaajo weeyo, daaweyn weeyo, umuuraha kulli way bannaan yihiin. Masalada kale asalnimadeedana way bannaan tahay. Balkan waxaan leeyahay yaan isku kalifin ninkaan xaajo u geyninow, ha isku kalifin, aayad iska sugo, bismi illaahi dheh.
Insha Allah.
Allah mustacaan.
Mikrofoonkaan bedelo insha Allah. Bismillah, jazaak Allah khayr sheekhana. Saa'ilka 22aad waa su-aal badanaa soo noqnoqota waayahan dambe. Wuxuu leeyahay, xaaskaaga ma bannaan tahay inaad naaskeeda aada nuugto? Laba su-aal buu soo diray. Taa waa su-aasha koowaad. Wuxuu leeyahay, xaaskaada ma bannaan tahay inaad naaskeeda aada nuugto? Midda labaadna wuxuu leeyahay, caanaha dumarka maxaa waaye xukunkooda, ma najaas baa mise? Qaabkaas uu dhigay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, Sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Masalada waa maqlaysaa baan u malay. Waxaa weeye ninkii xaaskiisii oo caanaha lahaa ee haleelada ahaa naaskeedii inuu iska nuugo may bannaan tahay? Naaskeediba inuu nuugo caanaheedii may bannaan tahay? Midda kale oo sheekhu haddana su-aasha uu ku daray ku labeeyey waxaa weeye caanaha haweenka ma daahir baa mise waa nijaas? Masaladaas awalan, masalada nuugmada waa bannaan tahay, waxba dhib ma laha, caanaha haweenkana daahir weeye. Marka masaladan culimmada way ka hadleen, baab ridaac baab la yidhaahaa jira oo kutubta kitaabu nikaax ku jira. Marka ridaac alkabiir, ruuxa weyn nuugmadiisu ma maxay la imaani taxriim oo waxbaa ku xarim oo ta'hiir mayleeda? Masaladaas haw khilaafaha kuba jiro, way dhacday waqtigii nabiga sal allau alay wasalam, nin weyn oo gar leh oo gabadh caanale la nuujiyey, xadiiskuna waa saxiix, la nuujiyey oo markaa xaaraan ay ka noqoto, hooye ahaan ay u noqotay. Ninkana garh buu ahaaba, nin garh leh ayuuba ahaaba. Masaladaas way dhacday. Marka xadiidkii tafsiirkiisii sanadkale khilaaf kama jiro, laakiin masalada culimada qaar waxay dhaheen ninkaasay khaas ku ahayd, qaarna waxay dhaheen mansuukh weeye. Waa xadiidkii xadiidka kutubta ku arkaysan suba xadiis. Sidoo kale qaar waxay ku fasireen kaana khaas lihada arajul, ninkaasay khaas ku ahayd, masaladaana way ku fasireen. Calaa kullin masalada ayada ah haddii la yidhaaho, ama qaar waxay u fasireen waa baabu daruura, idaa dacat daruura ruuxaa in lagu duwo, ila nin baa la rabaa reerka inuu maxram u noqdo, reerkii inuu maxram u noqdaa la rabaa, nin laga maarmi kara ma aha. Reerkiibu maaragtay way dhacdaa wiilasha meesha meelaha laga soo qaato, lakin waxaa fiican wiilasha intay yaryar yihiin in wax lagu duwaa fiican. Lakin markay weynaan saa la dhihi, laakiin asagoo weyn ba haddii lasoo helana oo reerkii inuu maxram u noqdo ayadna la doono, masalada dhibaatadeeday leedahay. Marka culimada qaar fasireen baa jiro oo dhaheen masaladaas idaa dacati daruura ha lagu duwo hooyo hooyooyin ka mida oo la rabo inuu maxram u noqdo, shan goor ha lagu duwo, ha nuugo qumaati caanihii ha uga nuugo intii maaragtay ay maaragtay ay xigtu noqotaba. Marka shan goor sidii buu ku noqon hayaa maxram iyo ugu noqon, waana baaba daruura. Qaar culima saasay dheheen, idaa dacti daruura waa markii loo baahdo mise waa la samayn karaa bay dheheen. Qaarna waxay dheheen xadiidku waa mansuukh oo maaragtay, qaarna waxay dheheen kaana khaas lihadihi alqadiya, qadiyadaasay khaas ku ahayd. Calaa kullin haddaan soo duubduubno saan marka u hormarinay, ninkaas reerkiisa nuugay waxba dhima laha, waxbana kama noqon hayo oo reerkiisii wax maaragtay dhiba oo ka gaari male. Canahana asagaa iskale, canahana waa caano daahira, hadduu shaha iskaga cadaysto kolayto waxba dhima laha. Marka masaladii taasaan ku daynaynaa, walmu cind Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Ma aqaan waayahan dambe su-aasha way soo laabataay. Saa'ilka 23aad sheekhana wuxuu leeyahay: Sheekh, yaa waayay ninka Kacbada burburin doono?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Dabcan su-aasha waa maqlaysaa maan u malay. Xadiis baa ku soo aroray, xadiis saxaaxa oo kutub saxaax Bukhaari wa Muslim wagayrahuma ku jirta. Kabcada nin baa lagu diri doonaa, min Allahi baa laga diriba. Ninka isagoo weliba keligii ma ahee ciidan wata yuu imaan, markaasuu kabcada wuxuu u qaadanhayaa biro dharku ka dhigi, ile kabcadu arbax shareecada ay qabto weeye.
Oo maaragtay in guriga in maryo lagu dado waa wax Ilaahay amray weeye oo Rabbi baneeyey, Kabcada iyo beytka in la qurxiyo. Marka dharku ka dhigi, arbuu jabini, dhagax dhagax buu u jabin, kanziga iyo kunuusta ku jirtana wuu soo baxsan, dhagax dhagax buunu jabinayaa. Keligiina maha, ciidan dhan buu wataa. Marka ninkaas wa ayo wey su-aasha. Ninkan waa nin xabashiya wey, nin xabashiya weeyo, nin umuurtiisa dhan tahay ma aha. Xagga ibni aadamnimadiisa waxbaa ka naaqisa sida tilmaanta la tilmaamahayo. Waa nin qonfa leh. Ninku waa ayaa leeyi nin qonfo leeyahay oo sidan lugaha u godgodan, waa nin xabashiya. Xabashiya waa Etoobiya hadda. Macna alxabash waxa weeye alaswad, waa kii madoobaa wey. Tilmaanta usuul xabashna la tilmaamo, nimankan tikriyiinta hadda la yidhaah yaa la tilmaamay inay usuul xabasha yihiin, oo Abraha iyo Najaashi iyo inuu maaragtay ay ka dhasheen yaa la tilmaamaa. Calaa kullin waxaa weeye ninkan waa nin xabashiya, waa nin Etoobiyaana. Hadda innaga Etoobiyan u naqaana, waqtigeena zamankeena Etoobiyan iska dhaanaa, laakiin xabasho macnaheeda waa nin madow oo reerkaas u dhashay weeyo. Waa masalo zamanu aakhirka dhici doonto weeye. Waktigaa ay saa imaatana beytkaa xaj dambe iyo cumro dambe lamana xajinhayo, lamana cumraysanhayo mar dambe. Allah subxaanahu wa tacaala masaladaas wuxuu ka doonay in adduunyadan uu sooba afjaro, ilaa qiyaaman linaas bay ahayd Kabcadan ya oo beyt alxaraam qiyaama linaas buu ahaa. Alla beytka maxuu ka dhigay manaafic oo adduunya aakharaba ayuu u yeelay, maaragtay muslimiinta iyo oga yeelay. Walaakiin waa waqtigaa waa la soo afjaray, beytkii waa la burburinhayaa. Calaa kulli xaal ninkaa su-aashii su-aalay inaa waxaa weeyo ninkaa nin xabashi ah weeyo, nin xabashi ah weeyo, isagoo ciidan watuuna bad yuu saa u jebin doonaa. Alla Abraha uu ka reebay oo xabashi ah. Waxaa tilmaanta la taarikha la tilmaamaya Abraha iyo ninkan inay isku reer yihiin. Abraha alla wuu ka celiyey, Abrahii ciidankiisii maroodiga ahaa alla wuu ka celiyey, ninkana waa lagu diray. Baxnu maa maxay? Baashi adduunyada baa lasoo afjarhayaa, baashi adduunye ahayd yaa waktigaa lasoo afjarhayaa, madaxaa laga goynaya, waa isku dhammaatayba, bas weeyaba. Xaj dambe iyo cumro dambe iyo wax khalaas, ya muslim dambe iyo wax alla caabudi iyo khalaas, waa lasoo afjari. Marka masalada macnaheeda waa saas, zaman aakhirka in xaalada dhici doontaa. Waa wax maaragtay dadka qaar inay haleelaan laga yaabo, dad muslimiin inay haleelaan baa laga yaabaa, laakiin waa waqti muslimiintu ay ama eber dhahayaan ama wax yar ka dambayn doono weeyo. Ninkaana nin xabashi ah weeyo. Masaladana dabcan macnaheeda waa saa, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka 24aad wuxuu leeyahay, waa su-aal la yaab badan ayadana qaabku u soo qoray. Wuxuu leeyahay, maxaa waaye xukunka nin neef adduunyada ku ururiyey? Leeyahay qaabku u dhigay qaabkaas waa xukunka nin neef adduunyada ku ururiyey buu leeyahay.
Bismi illah.
Allahu aclam.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Horba su-aasha waad maqlaysaa siduu sheekha uu u aqriyey. Maxay tahay xukunkeeda ruux ama nin neef adduunye ah reeraystay? Warsaa maa dabcan masaladaas masalo dabcan xun inay tahay. Zina o dhan baa xumay, zina oo dhan ayaa xumay, tanna way ka sii xun tahayba. Maxaa yeelay xoolo meel maarata wax loo ishtahooda ma aha, oo inay shaabo ay ka qabato ruux ma ahaba, waa iska xoolo wey, waa xayawaan. Calaa kulli xaal way dhacday. Hadday dhacdo masalada xukunkeeda, culimada masaladaas bacam hadalkeedu waa badan yahay, lakiin haddaan soo kookoobno waxaa weeye ninkaas culimada hadallaha ay dhiibeen waxaa ka mida yuqtalu sawaa'un kaana bikran aw sayiban. Ninkaas hadduu nin ninkax ritay ahaya iyo barbaar ahayaba, in la dilo oo xad dil a la mariyo ayaa waajib ee qaar culimada xukumeen. Qaarna waxay dhaheen waa la xiraya, xarig baa faraha looga qaadaya.
Xabis baa la gelinayana, waa la xidhi, waa tacziir. Qaarna saasay dhaheen. Waxaa imaaday xoolaha neefka asaga, neefka masaladiisii nafteeda hadal baa ka jira. Neefka maxaa lagu samayn? Horta neefka in darka la dhaafiyo waa isku waafaqsan yihiin, neefka inuu sii noolaanin culimada isuma khilaafsanaba. Laakiin neefkan hal qowlaa jiraan u malaynayaa, hal qowla oo maaragtay yutrag ah, laakiin culimo badanka hadalka badankiisa waxaa weeye neefka in la khaarijiyo, neefka in la gowraco, macnaha neefka in la gowraco. Marka neefka gowraciisii haddana waxaa la yidhi maxaa neefkan dil gowrac maxaa lagu samayn? Ma la cuni mise waa la tuuri? Qaar waxay dhaheen neefkan waa la gowrici waana la tuuri. Qaar waxay dhaheen maya, tuuriddu lama tuurahaye, waa la gowrici waana la cuni. Calaa kulli xaal masaladiisii asna waa masalo uu hadal ka jiro. Waxaana rajaxaynaa intii la gowraco la cuno. Taasa maxaa yeelay waxaa hadallaha maaragtay ugu xoog badana hilibkiisa wax lagu taxriimiye ma laha. Maxaa xaaraan looga dhigay hilibkiisa? Neefka in asaga darka laga qaado, darka laga tiro, waxaa cilooyinka culimada ay sheegaan ka mida neefkan hadhow yaan lagu soo xusuusanin faaxishadii foosha xumay, oon la dhihin neefkii berigii waxaa lagu subiye wey, neefkii berigii waxaa lagu subiye wey yaan la dhihin. Maxaa yeele haddiiba maarata macduum haddii maarata la dilo yaa la gowraco looma arkahayaba, dib damba looma arkayo neefka. Dabcan geel iyo ari iyo lo wuxuu ahaadaba ha ahaadee. Marka neefka in la gowraco hadduu ninka leeyahay, ninka waxaa sameeye hadduu leeyahay, dee isaga asagun baa isqabi. Haddii uu ruux kale leeyahay neefkii markii la gowraco oo sidaa maaragtay loo maaratay loo khaarijiyo, waxaa weeye dankiisa ninkaa laga qaadi. Marka innaga maanta ma waxaan subin karnaa wax xada iyo wax qisaasa miyaan subin karnaa? Maya, innaga waxba gacanta inooguma jira hadda waqtigan xaadirka, wax gacanta inoogu jira ma jiro. Marka ninka noocaasoo kalea in la xidho oo ummaddu iyo xooluhu ka nastaan yaa fiican, ha ku miirsada meeshaas. In la xidho muddadaasna, muddada la xidhhayaana maa yaraahu limaam ba la yidhaha, waxay maxaakimta ay arkaan yanaa ninka imaamka muslimkaa sharecada islamka waxay qabto. Haddii la yidhaha hala xidho, hala tacdiiro, maa yaraahu limaam baa la yidhaha. Wax alla wuxuu ninka imaamka uu u dooro, 10 sano, 7 sano, intaa sano, adiga wixii uu dhaho ninka intaa xidhnaado ayaa maarata xukunkiisa la raacinhayaa. Marka masaladaas macnaheedu waa saas. Marka innaga waxaan maanta samayn karno, neefkan ha la qasho, ninkan ha la xidho, intaa waa yeeli karnaa bay ila tahay. Cilmu cind Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, axsan ilayk. Saa'ilka 25aad wuxuu leeyahay: sheekhana, salaada waajibka ah baabuur ama diyaarad ma lagu dhex tukan karaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Waxaa weeye diyaarad korkeed iyo gaadhi korkii ruuxa haddayn daruuro jirin kuma tukan karo, inuu ku tukado ma banaano. Walaakin idaa dacti daruura, markay xaajiya daruuro imaato oo salaaddii inaad ka tagto iyo inaad ku tukato ay noqoto, salaad say ku qotaa loo tukan. Fattaquu llaha mastatactum, rabbi subxaana wa tacaala. Marka salaad laga taga lama ogola, hala ogaa. Salaaddii waa iga tagtay maya, waan cararhayo waa iga tagtay maya, diyaarad baan saaraa oo iga tagtay maya, gaari baan saaraa oo Bambaaso usii socday saasay iga tagtay maya, waktigiiba gaari baan gaariga intaa dhaarood intaa saacood diyaarad kama hardegin, salaadihii o dhan baa iga tegay, inaan haddaan qallayn rabaa maya, lama ogolo. Haddaad rukuuc iyo sujuud kuu suurtoobi karto, nacam, waad rukuuci iyo waa sujuudi, qibladana waad qaabili. Aan xusuusna mar annagoo maarata ardaa aan ku tukan jirnay diyaaradda, diyaaradaha aan ku tukan jirnay. Dee diyaaradda markay hawada gasho annagoo taagan baan garan salaad subax aan ku tukana garanaya. Salaad subax aan ku tukanayba, salaad subax aan nagu qabatay, waan ku tukanaa. Saddex ruux baan ahay, waan garanaya, saddex ruux ayaan ahayn, laba annagoo laba wiil baana tukanhayay.
Wiil Sacuudi u ahaa. Marka calaa kulli xaal, idaa dacat idaruura, markay daruuro noqoto, oo waa goorma? Diyaaradii baad ku jirtaa, salaaddii inay kaa tagto iyo inaad tukato un weydo. Xataa biyo la'aan baa tahay, cara la'aan baa tahay, gebagaba ma haysato, biyo ma haysato, carana ma haysato, salaadana way ku qabatay, waxaa waajib inaad tukato. Haddaad istaag, rukuuc iyo sujuud iyo istaag kuu suurtoobi karto, fa nacam. Annaga salaadaas waxaan ku tukana meesha, istaag baa noo suurtoobay, sujuud iyo rukuuc baa noo suurtoobay, jamaacaan tukanay ba anagoo saddex. Kan hawada ku jirta, diyaaradda hawada sare bay ku jirta, waa gergariir wuu jiray, markaan tukanayn. Haye, gaariga ku jirtaaba, gaari ma la istaagi karaa? Maya. Ma la rukuuci karaa? Maya. Ma sujuudi karaa? Maya. Haye, qiblada uma jeedo, Mombaaso ujeedaaba. Haye, maanta o dhan maanu tukanin maadihi, saaka saan uga soo baxay Gaaris, duhur ma tukanin oo casar ma tukanin oo maqrib ma tukanin, cisho un baan soo galay Bambaaso, intaa oo salaad baa igu jirta, ma laga aqbali maayo? Laga aqbali maayo. Gaariga ku tukan, gaariga ku istaago fa nacam, waaba laakiin gaariga hadduu ku istaagi waayana, sidaa aad tahay baa u tukan oo qiblada ma jeediye, waana fadhiyaaye, saa hadda u fadhiyo kale, saa u fadhiyo kale qudheeda weeyaba. Haye, weyse male, gebagebo male, qiblo male, sujuud male, rukuuc male. Haye, nacam, waa tukan, waad medaari sujuudi rukuucdi, jihadaad u jeedaa u tukanaysaa. Haddaad suurtoobi karta inaad qaabisho qibladii, fa nacam, waad qaabili oo kursigaada aad sidaan u dhigi karto ama sidaaba aad u jeesan karto, waad yeeli. Haddaad yeeli weydana, sidaa aad kari kartaad u tukan, salaadaadana waa saxiix, mana soo celinaysid, bidaliili qowlihi tacaala: fattaquu llaha ma stadactum. Salaad laga taga lama ogolo, cudurdaal ma jiro. Cudurdaalku waxaa weeye annoomu wa nisyaan. Hadday hurdo kula tagto fa nacam, haddaad halmaanto nacam, waa cudurdaal. Wax kale oo la aqbali oo cudurdaala ma jiro. Marka diyaaraddii waa lagu tukan, gaarigii waa lagu tukan. Hadday masaladii ay daruuradii ay saa ku imaato oo salaaddii inaad ka tagto iyo inaad ku tukato ay noqon, ka tagid lama ogolo. Weyse la'aan, gebagaba la'aan, qiblo la'aan, rukuuc la'aan, sujuud la'aan baa tukani, salaadana waa saxiix. Masalada waan ku celcelinay, fattaqu llaha mastadactum. Nin wal masalada ha ogaado, salaad la'aan waa islaamnimo la'aan. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo salaadba aan u aabyeelaynin baa badan waqtiyaan. Salaadda haddii lagaa waayo, islaam waa lagaa waayey. Nin walow salaada ku dadaal, siday kuu qabatana waa u tukanaysaa. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan ilayk. Bismi illah wasalaatu ala rasuulillah wala alihi wasaxbi ajmaciin. Sheekhana, saa'ilka 28 lixaad wuxuu leeyahay: kayfa yubtilu lamsu lmar'ati alajnabiyata alwuduu'a? Haddaan fasiro, taabashada qofka dumarka ajnabiga ah siday weysada u burisaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Su-aashaa maqlaysaan baan u malay. Waxaa weeye, haweeney taabashadeeda weyse may jebin? Haweeneyda ama xaaskaada ha ahaato ama maxram ha ahaato. Maxram waa waxaan meher kuu qabanayn, ama tu ajnabi ha noqoto, taabashadeeda mana banaano. Ajnabi in la salaamo iyo in la taabtoona ma ogolo, ma banaano inaan xaala celiili laisu taabto ama si lama filaan mooyin. Weysadii may jebin mise ma jebinayso? Masalada su-aashu waa noocaas. Masalada culimada hadal bay ka qabaan, khilaaf baa ka jira dabcan, oo dadkii kutubta fiqiga iyo akhrisay, shaaficiyadoo kale, inay haweeneyda weysada jebinayso, reerkaadii iyo wix ajnabi kaa oo dhanba shaaficiyada way qabtaa. Shaaficiyada wixii la halmaalaba inay haweeneyda weyse ay jebin bay qabaan. Sidoo kale xanafiyada iyo wixii la halmaalaa waxay qabaan weyse inay jebinayn mutlaqan. Qowlka saddexaad waxaa weeye, weysada waxay ku jebini bishahwa, Dareen ruuxu inuu markuu maaragtay taabashadii inuu u qasto, taabashadii hadduu u qasto taabashadeedii weysadii sidii bay ku jabi, laakiin hadduu u qastin ma jebinayso. Saddexdaa qowl baa culimada hadalkooda ka jira, waana rajaxaynaa wanurajix, waxaan xoogeynaynaa haweeneydu haweeney weyse ma jebinayso mutlaqan, ama reerkaadii ama maxramkaadii ama ajinabi ha noqoto, shahwa aw biduuni shahwa, ma banaano qof ajnabi in la taabto, ma banaano sinaba ajnabi in la salaamo, in kas loo qastoo la taabto ma banaano. Laakiin weyse haweeney may jebin mise ma jebinayso? Hadalkaa waan yar badinaye, haweeney weyse ma jebinayso. Macnahana waxaa weeye meel shareecada laga qaadanhayo waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Nabi Maxamed alayh salaam haweenkiisa weyse kama jebinaynin, haweenkiisa weyse kama jebinaynin. Marka wax khaas ku ahaana ma aha. Axaadiis saxaaxa soo arortay fi lbukhaariyi wagayrihi min alaima, min aimat alxadiis. Marka haddayba reerkaada weyse kaa jebinaynin, tu muxaaramana weyse kaa jebinaynin, tu kalena weyse kaama jebinayso. Maxaa yeelay nabiga sal allahu alay waslm weyse kama jebinin. Marka hadday Nabi Maxamed weyse aan ka jebinina oo khaasna aan ku ahayn, ruux kalena kama jebinayso. Masaladaas sidaa loo fahmo. Qof ajnabi in la taabto loo qastana ma banaano, in la salaamana ma banaano oo gacanta la geliyo, in qasab loo taabtana ma banaano. Masaladana jawaabteeda nooceeda waa saas, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka 27aad wuxuu leeyahay: maxaa loo sharciyeeyaa sujuudu sahwiga? Sujuudu sahwiga lama sharciyeeya, maxaa loo sharciyeeyaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Sujuudu sahwi macnaheeda waad fahmaysaan baan rajeynayaa. Dabcan laba sujuudood weeye oo ruuxii salaada wax ka galo uu sujuudahayo. Asbaabaha loo sujuudo mise qasadka loo sujuudo waxaa weeye wixii kaa dhacay oo maaragtay naqsi ahaa oo sahwi qafle ahaa, halmaan kaa dhacay oo aad maaragtay aad siyaadisay salaaddii, afartay shan aad ka dhigtay, mise tii afartay saddex aad ka dhigtay ku salaamo naqsatay, mise aada wareertay oo shaki iyo waswaas kugu dhacay oo dhex yaacday salaaddii dhexdeeda, ma labaa tukatay ma saddex baa tukatay, aad isku dhex yaacday oo markaasna wixii aad maaragtay qabsatay ee dadaalkaa aad tukatay sujuud lagu kabo wey. Waa sujuud lagu kabahayo sida ayada oo imaa maaragtay bishakin aw binaqsin aw biziyaada ayaa culimadu dhahaan, ama waswaas kugu dhacay oo salaaddii aad ku dhex wareertay yaad ku kabi hadhow, ama naqsi aad samaysay, ama siyaado shan baa tukatay salaad afartay, umuurtaasaa lagu kabahayaa. Oo dabcan waxaa weeye ruuxii markii uu wixii markaa uu ku gooyey arrinkiisa oo shakiga intuu iska tuuray yaqiin u qaatay, huwa alaqal, manaa ma saddex baa tukatay mise afar buuri, inuu saddexda qabsado ayaa xadiidka maaragtay ina amrhaya, oo saddexda intuu qaato walow laga yaabo inay saxtiisa tahay afar iyo saddexdii, inuu maaragtay uu afartii ay afar tahay baa laga yaabaa. Marka haska tuuraa la yidhi wixii waswaas ahaa oo sida maaragtay yaqiinta ha qabsado, taasoo lagu fasirhayo waxaa weeye saddex ha ka dhigto, markaa afraad ha u istaago. Afraaddii markuu tukado oo dhammeeyo sujuud sahwi ha la imaado. Sujuud sahwiga hadduu afar tukaday oo afarun ay u tahay meeshii, waxaa weeye shaydaankii yay legdaysaa, shaydaankii yay khasaarinaysaa oo legdaysaa oo laga hortegay. Hadduu shan tukadayna way u simaysaayo waxay oga dhigaysaa tiro is la eg bay oga dhigi. Yaanaa waxaa weeye salaadiisii bay hagaajin. Waxa loo jideeyeyna waxaa weeye bishakin aw naqsin aw ziyaada, ziyaado ama nusqaan ama waswaas yaa lagu kabahayaa markii salaaddii la dhameeya dabadeed.
Saas umuurahaasaa loo jideeyey, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka 28aad oona ah su-aasha ugu dambeyso xalqadeena biidn Illahi tacaala, wuxuu leeyahay, af Ingiriis buu kusoo qoray: "Will having a black henna on your hair affect your salah?" Macnaha qofkii xinna, black henna marsado oo marka timihiisii xinaha marsan yahay wuu tukado, saa ku tukado, salaadiisii miyay arrintaasi ta'hiirini? Salaada miyay burin? Macnaha qaabkaas u
Yani xagee marinaya salaad?
Black henna.
Xubnihii salaada, gacmaha miya mise mar gacmaha?
Madaxa, haya weli madaxa, timaha black henna, macnaha black henna timaha qof marsaday salaadiisa may ta'hiirin?
نعم، بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما، أما بعد. Waxaa weeye xinaha marsashadiisa, dabcan xinihii la marsado oo maaragtay ciradii lagu dooriyo ku guduudan waa mashruuc, ku madowna in la marsado ciradii lagu madoobeeyo waa xaaraan. Masalada waa midaas. Dadka timaha iska madoobeysana naftoodu masalada inay sameeyaan ma fiicno, ha ka tageen, timahooda ha dhaqeen oo ha hagaajiyeen, laakiin waxba xaggaas yaan u kicin. Laakiin masalada jawaabteeda, salaadayda ma waxbay yeeli? Waxa uu marsaday hadduu dahaaradii biyihiisii, weysadiisii ama qabayskiisii waajibka ahaa ama weysadiisii hadday wax reebahay hadduu yahay, dabcan salaaddiisi waxba yeelayn, dahaaradiisi wey. Laakiin xinno caadiya hadduu yahay, xinno caadiya oo xinahan maaragtay guduudan oo kaleeto aan daawona lagu daraynin, kaa wuu iska dhaqmahayaa, biyahana way gaarhayaan. Dabcan ragga inay madaxii cirada ahaa iyo garhkii cirada ahaa inay marsadaan waa loo jideeyey, laakiin gacmaha iyo cidyaha haweenkun baa la ogolyahay, ragga lama ogolo. Laakiin hadday wax umuurta waxaa la marinhaya gacmihii iyo timihii iyo ciddiyihii iyo hadday dahaaradii ama tii qabayskeed ama tii weysada ahayd hadday reebayso oy biyihii ay ka reebi inay gaarhaan badankii, salaadii waxba yeelayn oo weysadii ruuxii maba asaxaysaba. Haddayse waxba ayn weysadii iyo qabayskii waajibka ayn reebaynin, waxba salaadii ma yeelaynayso. Walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayk. Anagoo ixtiraamayn waqtiga iyo masaajidka maamulkiisa, 2 sac baa la joogaa, fi 2 sac intuu tukada cishaha. Marka waan soo gabagabeyn insha Allah. Sheekhana wixii kelima tawsiye ah nagu gabagabeyn iyo ducaa insha Allah.
Wasiyadaan ugu dambaysiinhaya waxaa weeye, intiinana maqlaysa, wakti gabaabsiaan joognaa. Si hadda salaadda inoo haysa maad maqla garanaysaa, maan maqlay cisha hadda saana ma hayo, waqtigaan dukan jirnaan joognaa, soo ma? Kulliin waad garanaysaan. Niman yahowow, reer baashi adduunyahay saasay gaabsi u tahay, hala ogaan. Masalan ii daarmaya waxaa weeye duq iyo doonba, duq iyo anaa ku odaya iyo ku oo yar oo dhalinyaro aba, masalada umuurtaa rimanaada oo umuurtaa hayna hor taallo, adduunyadii goodanayda garaangarsanayd waa gabaabsi, ha la ogaado. Nin walow tawxiidka iyo diinka ku dhimo, diinkiiyo tawxiidka ha la qabsado, diinkaada sax, salaadaada sax, islaamnimadaada sax, ku dadaal islaamka inaad ku dhimato, ku dadaal, iska ilaali inaad cimrigaada aada layacdo. Diinka ha la qabsado, Rabbi si fiican ha loo caabudo, ku dadaal saad Ilaahay si saxa oo saxiixa ugu caabudi lahayd. Diinkaada saxiix yeel. Nabiga sal alla alay slam uu man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, diinku Alla fahansiiyaa. Waxaa badan dadkii diinkii barashadiisa inay ka jeesadeen baa badan, wa khaasatan dadka yararka. Dadka yararka ow, waxaa inagu soo jihaystay idinkaaba Berri iyo maantaba idinkaaba duqey oo culimo ahe, maxaad samayn doontaan? War hadda diinka barta, ayaamaha nafaaska iyo ammaankaad haysataan ka faa'iidaysta. Ammaanka waxaanu sii jiri doonaa ha u malaynina. Diyaarad way baabi'i doontaa, telefoonna wuu baabi'i doonaa, wadaaduhuna way tegi doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad telefoon weydo, wadaadna aada weydo, xaggeed qaban? Marka haddana saad Ilaahay ku caabudi lahayd iyo saad diinkaada aad maaragtay saxiix uga dhigi lahayd ee kaa ishkaal gasho. Wax wadaagana telefoon isku dhammaadaba. Calaa kulli xaal, nin walba hadda maaragtay joogow oo waxgarad ahoo 15 gaarayow, diinka barta, diinka ku dhaqma, Rabbi si saxiixa u caabuda, ka faa'iidaysta, Qur-aankana xifdiya. Waxaan maarata masaladaa baan ku gaabin. Weliba waxaan si gaara oon sii lahay, niman yahobow, Ingiriis qaraabo ma nihin, gaal gaal dhalay wey. Ninkaa qaraabo ma nihin, gaalada ninka ugu gaalsan wey, gaalada ninka ugu gaalsan wey, ninka Yahuudda nuclear siiye wey. Ninkaa wax qaraabaa nagama dhexayso, wax qaraaba. Niman yahow, diinka ha loo soo noqdo, diinka ilmaha ha la xifdi siiyo. Waxa berrito culimo ah, macallimiina, imaamyaala, madaxweyneyaala waa dadkan yaryarka ad arkaysaan. Dadkan diinka hadda aan xifdi siino, waktiga yaana kaga dhuminin wax idaaca ah oon aakhiriya duun waxba inoo gelinin. Wasalaamu calaykum warahmatullah barakaatu.